Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan inoo wadaa qisada Maraam. Maraam waxay leedahay: qisadaydu waxay soo bilaabanaysaa markii aan dhiganayay jaamacadda fasalka ugu dambeeya. Markii aan ka baxay dugsiga sare, isla markiiba waxaan galay, bay tiri, jaamacad. Jaamacadda fasalka ugu dambeeya anigoo dhiganaya ayaa waxaan isbaranay wiil, kabacdina reerkayaga ayuu iga soo doonay. Waxaan ku heshiinay inaan isguursano. Faraantiga markaan isu gelinay kadib waxaan idhi: anigu hal sano ayaan u baahanahay inaan gurigayaga joogo si aan isu baranno, jaamacaddaydana aan u dhammaysto. Aabbahay iyo hooyaday aad ayay ii jeclaayeen oo keligay ayaa gabadh ahaa. Carruurta inta ila dhalatay oo dhan inta kale wiilal ayay ahaayeen, bay dhahday. Wiilasha walaaladaya iyo aabbahay iyo hooyadayba saa'id ayay ii jeclaayeen. Waa la ikoolkoolin jiray oo maadaama keligay gabadh ka ahay xaafadda dadka jooga inta kale yacni ay wiilal yihiin, dalaalka iyo dalaca gabadh laga badiyey, yacni suuro iyo koolkoolin laga badiyey baan ahay. Walaaladay iyo aabbahay iyo hooyaday aad ayay ii jeclaayeen. Markii aan soo qaatay shahaadada jaamacadda een dhameeyey sanadkii ugu dambeeyey, intii aanan aqal galin waxaan helay shaqo. Aniga oo shaqaysta ayaan aqal galay. Kabacdi ninkii aan guursaday wuxuu ila dejiyey reerkooda. Reerkooduna waxay noqdeen reer aada u wanaagsan. Hooyadii iyo walaaladii si fiican ayay ii soo dhaweeyeen. Waxaana dareemi jiray hooyadii inay ii tahay sidii hooyaday oo kale. Ma dareemin sodoh iyo dumaashiyo iyo wax ila dagaalayo, wax ila collaytamaya midna. Dalaalkii iyo dalacii aan guriga iyaga ku haystay iyo kasii badan baan ku helay guriga sodohdayna. Uur baan yeeshay, xaamilaa noqday. Waqtigii markuu iisoo dhammaaday 9-kii bilood ahaa kadib waxaan tagnay isbitaal. Waqtigii fooshaa la gaadhay. Dhakhaatiirtu waxay ii sheegeen si caadiya inaan u dhalayo, qalliin iyo waxba jirno, ilmahayga waxba ka qaldanayno, wax walba sidii loogu talagalay uu yahay. Laakiin waqtigii la gaadhay markii qolkii aan galay saaladii, ninkayga banaankaa la igaga reebay, gudaha inuu ila soo galo waa la diiday. Dadkii ila socday oo dhan waxaa lagu reebay banaanka. Kabacdina waqti dheer ayaan qolkii ku jiray oo yacni ilmihii markii uu kafki soo galay uu soo bixi waayey. Biro waxaa jira ilmuhu markuu soo bixi waayo marka madaxa lagaga qabto lagu soo jiido. Birahaasaa wiilkayga, wiil ayuu ahaa ilmahay ku curatay, madaxa lagaga qabtay, waa lagu soo jiiday. Waqti dambaa la soo saaray ilmihii oo nool laakiin aan neefsanaynin oo oxygenka dhan uu ku xiran yahay. Ilmihii sankaa tuumba laga geliyey, afka waa la dhardharbaaxay. Umulisadii iyo kalkaalisayaasheedii sidaa unbay u wareegeysteen. Anigii waa naxay, waxaan idhi: maxaa dhacay? Ilmaha meyd miyaa? Maxaa dhacay? Maya, meyd ma ahaa la dhahay, laakiin waxoogaa ilmaha neeftaa dhibayso, ma neefsan karayo. Ilmihii siday ula ordayeen way bixiyeen, qol kaley geeyeen oo oxygen iyo waxbaa lagu xidhay. Aniguna mar dambaan qolkii kasoo baxay. Qolkii markaan kasoo baxay, ninkaygii iyo hooyadii iyo walaaladii aan u imid baan isagii waxaan ku idhi: aad ilmihii yaraa oxygen iyo waxbaa lagu xidhayaa baa laleeyahay, laakiin wuu tacbaan, anu ma soo socon karaya, ilmaha yar aad. Isagii iyo hooyadiiba waa loo diiday ilmihii inay arkaan. Waxaa la yidhi ilmihii yarkaa oxygen baa lagu xidhay, qol waxaa la geliyay aan la geli karin, lama ogola inaad u tagtaan. Muddo 3 beri aan dhakhaatiirtii tuugayay oon lahaa: ilmahayga yarkaa hal mar i tusa, hal mar uun aan taabto, hal mar uun saas aan u ursado, aan saas yacni u carfiyo caraftiisa ama aan u shumiyo xataa, i tusa hal mar. Muddo 3 isbuuca kadib ayaan isbitaalka kasoo baxay, waan fiicnaaday, cunugii yaraana wuu fiicnaaday, gurigaygii ayaan kusoo noqday. Laakiin ilmihii yaraa wuxuu noqday ilmo yaroo xanuunsanaya, marmar naqasku ku dhegayo, iska ooyaya, habeenkii aan seexanaynin. Ilmaha yaryarna intooda badan habeenkii maba seexdaanba. Markay yaryar yihiin inta 40-ka laga gaadhayo intooda ugu badan habeenkii ma seexdaan, maalinkiina way seexdaan, habeenkiina way soo jeedaan. Muddo markii ilmihii yaraa sidii uu ii dhibi jireen, habeenkii oo dhan ku rafaadi jiray ee uu gaadhay ilaa iyo 40-kii ilaa 2 bilood, xanuunkii wuu sii daa'imay. Mar walba wuxuu noqday ilmo xanuunsanaya oo bil walba dhowr jeer in isbitaal la geeyo u baahan oo aan caafimaadsanayn. Ilmihii yaraa, waxay tidhi, ee wiilkaha waan ku rafaaday, ninkaygiina wuxuu isbedelay isbedel 100% ah. Sidii uu ahaa si ka duwan buuba noqday. Ninkii dhan wuu isbedelay. Xilligii anigu aan wanaagsanaa, quruxda badnaa, gabadha ahaa, markii waxba aan u baahnayn, uurka unaan lahayn, dee guriga iska joogay, wuu i koolkoolin jiray, wuu i xanaanin jiray, wuu ila sheekaysan jiray. Laakiin markii ilmihii yaraa intuu igu xanuunsaday ay noqotay hameen iyo maalin inaan ilmaha yar uun la dhibtoodon, sidaa ula taagnaadon, bishii dhowr jeer dhakhtar geeyo, waxaan dareemay inuu qayr mas-uul yahay, careless uu ka yahay ilmaha yar iyo aniga soo jeedaya dhibka i haystay waxaasba uuna danka lahayn.
Ilmihii yaraa waxaana loo caddeeyey inuu yahay ilmo yaroo xanuunsanaya oo madaxa ka xanuunsanaya, maskaxdiisa wax u dhiman yihiin, maadaama ilmaha muddo dheer uu kafka ku jiray, biro madaxa lagaga soo qabtay, birihii ma wax u dhimay. Adoo ilmaha yar wuxuu noqday ilmo wuu soconayaa baa layidhi, oo ilmaha wuxuu noqonayaa caadi u socdo, cuntada cunayo, curyaan ma aha, laakiin waa maskaxdu ka dhiman yahay oo ilmo wuxuu noqday dhiman oo yar xanuunsanayo, xanuun maskaxiyana qaba. Wuxuu u baahan yahay mar walba inaa si khaasa loo daryeelo, dhakhtar khaasa loo sameeyo, bil walba dhakhtarkiisa lala kulansiiyo ilaa uu ka weynaanayo, dhakhtarkaas mar walba lala daba joogo. Anigii waxaa murug iyo walwal igu haysay bay tiri ilmahan yar iyo xanuunkiisa. Muddo hal sana ah marka la joogo, ilmihii yaraana sidii uunu ila xanuunsan yahay buu ninkayga maalinkii dambe intuu ii yimid, ana aan iska murugaysanahay, wuxuu igu yiri bay tiri, "Maxaad uur kale u yeelan la'dahay?" Aad baan hadalkiisa ugu xanaaqay, waana la yaabay oo waxaan iri bay tiri, ilmahan baaba igu xanuunsane oo anigii baaba rafaadsane, bal ilmahan yar xataa 3 sano ama 2 sano ha ii gaadha, ilmahayga hal sano unbuu jiraa, wuuna xanuunsan yahay, dhibka i haysta ma dareemaysid miya? Xataa hal hameena ilmaha yar igama nasinaysid oo anaa kuu qabanaya seexa ma odhanayside. Calaa kulli xaal wuxuu yiri bay tiri, ani ilmahan hadduu xanuunsan yahay, Ilaahay baa u qadaray inuu xanuunsado, ilmo kaloo caafimaad qabnaan u baahanahay, waa inaad uur kala yeelatid oo bal insha Allah, insha Allah hadduu Ilaahay qadaraan iri bay tiri, anoo aad qalbiga uga gubanayo hadalkiisa la yaaban. Wixii igula layaabka badnaa wuxuu ahaa bay tiri, ninkii markuu isbedelay, sidoo kale hooyadii iyo walaalihii iyo reerkii oo dhan way isbedeleen. Kaana waxaabaad u malaysaaba ilmahan yaree xanuunsan xanuunka inaan anigu u qadaray, ama ilmahan yaree xanuunsan aniga sababtay uu u xanuunsan yahay, ama ilmaha anu xanuunka aan u keenay, ama ilmaha maadaama anigu dhalay oon ku dhibtoonay, hooyadii aan ahay oon rafaadayo, ilmihii iyo anigiiba way isla kaaya naceen. Muddo hal sana ah marka la joogo, ninkayga tasarufkiisa iyo sida uu iila dhaqmaya aan u bogi waayey baan dhibsaday, waan xanaaqay. Maalin alaabtaydii baan urursaday, gurigayagii baan aaday. Waxaan islaa ninkii wuu kaa daba imanayaa, reerkoodii baa kaa daba imanaya, waa lagu soo raaligelinaya, waa lagugu soo celinaya gurigaagii, sidii dee gabadh walba gurigeeda markii ka tagto loogu soo celin jiray. 2 isbuuc kadib waxaabana maqlay bay tiri ninkaygii inuu gabadh loo doonay, uu gabadh u faraantigeliyey. Anigii waaban quustay oo waxaan idhi malaha joogitaanka guriga aad joogtaaba culays ku haysay. Aad baan u murugooday. Isla maalinkii aan maqlayay in gabadh loo doonay, maalinkii ku xigtayna waxaa la ii keenay warqadayda furiinka. Waxaa la yidhi ninkii wuu ku furay, gabadh kale uu guursanayaa, maca salaama. Gabadhan uu guursanayana faraantiguu hadda u geliyey waxayba shardi ugu xidhay baanu nin naag qaba ma rabo, naagtaada fur, markaasaan isguursanaynaayo. Aniga waxay tiri waan murugooday. Aabbahay baa i dejiyey oo igu yidhi anaa aabbahaaya, anigaa ku garab taagan, heel iyo hoo, wax allaalo waxaad u baahato, ilmahaaga yar isbitaalkiisa, dhaqaalaha ku baxaya, kulli shay anaa kula garab taagan, ha murgin, ha welwelin, waxba kaama halaabayaan. Ninkii maxkamad buu la koray, biil ilaa ilmaha yar dhakhtarkiisii, ilaa ilmihii ilmo xanuunsanayuu noqday oo dhakhtar khaasa inta loo sameeyo bil walba loo geynayay, biilkaygii iyo ilmaha yar caafimaadkiisa wixii ku bixi lahaay oo dhan buu meel iiga saaray bay tiri aabahay. Cunugaygii baan iska korsanayay oo xanuunsanaya, waan koriyey. 4 sano markuu ii gaadhay baan waxaan geeyey bay tiri xanaano khaasa oo xanaanada ilmaha saas oo kale u xanuunsanaya, ilmayaasha baahida gaarka ah qaba la geeyo ah baan geeyey, oo qaali oo xanaanooyinka caadiga ah ka qaalisan. Ilmahaygii markaan xadaanadii geeyey kabacdi waxaan go'aan ku gaadhay bay tiri anu inaan markaa shaqo dib aan u raadsado. Shaqaan dib u raadsaday, shaqaan helay. Shaqadii markaan helay, ilmahaygii yaraana uu ii dhigta xanaanadii, anigiina aan shaqaystay, noloshaydii soo fiicnaanayso. Sikadiisa maalin buu cunugii yaraa, waxay tiri, calooshii intay barartay buu wuxuu ku waashay mantag. Waxaa qabanaysa cunuga yar qandhaxadka bax ah, calooshuna saa'id bay usoo fuuraysaa, wuuna mantagayaa. Ilmihii yaraa isbitaal baan geeyey. Mar waxaa la dhahaa infection baa hayaa, caloosha bacteria ku dhacday, infectionka dhiigga raacaa haya, keliyuhu ka xanuunsan yahay. Muddo 7 bilood aan ilmihii yaraa haddana isbitaal kula jiray. Walaaladay iyo hooyaday iyo aabahay saasay ii garab taagnaayeen oo isbitaalka agtiisa guri ku yaalay xataa ii kireeyeen. Waxay dhaheen markuu qofku soo booqday, intuu qofkaasi ilmaha yar kuusii ilaalinaya, guriga tag, soo qabayso, soo naso, dharka iska soo bedelo. Isbitaalka agtiisa guri la iiga kireeyay, xataa gurigayagii waa alaabtayda way iiga soo rareen. 7 bilood kadib shaqadaydiina dee saasaabaan kaga tegay. 7 bilood ilaan qof shaqo ka maqnaada shaqo loo soo noqonayo maba jirtee. Cunug yaraa 7 bilood kadib wuu iga geeriyooday oo wuu dhintay. Waan murugay oo anoo aada u murugaysan baan gurigayagii iskaga soo noqday. Muddo ilaa 2 bilood markaan iska murugaysnaa kadib, aabahay wuxuu yidhi ha murugin, qof ad adag iska dhig, qof meel iska soo saarto noqo, shaqo raadso, dib noloshaada u aas-aaso.
Ninkii aan cunuga u dhalay iyo reerkoodii hal qof oo ka mid a 7-daa bilood ee ilmaha aan isbitaalka kula jiray hal maalin intuu isoo kor istaageen imay weydiin cunuga xaaladiisa, mana ayna isoo wicin. Ninkii naag buu guursaday, caruur baa loo dhalay, guriguu degay, noloshiisu hore isaga sii watay, reerkoodiina wayba iska kay ilaaween. Shaqaan dib u raadsaday, sharikad baan shaqo ka helay. Shaqadaydii anoo muddo sanada markaan ka shaqaynayay, noloshaydii ay soo fiicnaanayso unbuu maalin isoo wacay nambar aanan garanaynin. Nambarkii markaan qabtay waxay dhahday wuxuu noqday ninkii sharikadda maamulaha ka ahaa ninkii ku xigay, ku-xigeenka maamulaha, markuu maamuluhu maqan yahayna isagu meesha kasii ah maamule. Kabacdi wuxuu yihi waxaan u baahnahay inaan sheekaysano, waxaan doonayaa inaan ku barto, muddaan isla shaqaynaynay, qof waxaa tahay wanaagsan, bal haddii aan isbarano ka waran. Anigu markaa waxay tiri ninbaa intuu ninkii aan nacay uu xumeeyey, uu ilmihii igu xanuunsaday, baaba nimanka dhanba cuqdad baaban u qabaaba, ma rabaan idhbata anigu guur iyo nin iyo waxaas ha ila soo gelin. Ninka adigu muddo siduu ulahaa anaa ku fahmaya, anaa murugta kaa baabi'inaya, faraheenuba ma sina, bini aadamku isku mid ma aha. Aakhirkii waan heshiino, waxaan ku heshiinay guur. Walaaladay baan u sheegay, guurigaygii buu yimid, waa la aqbalay. Haye gabadha naga soo doonaa la yiri. Iyadoo waqtigii uu isoo doonan lahaa wax yar ay ka dhiman tahay, 2 beri camal, baa waxaa isoo wacday bay tiri maalin gabadh isaga la dhalatay ninkii isoo dooni rabay. Gabadhii waxay tiri marka ninkani xaas buu furay mar dhow, isna wuu ii sheegay inay gabadh kala tegeen mar dhow, ay qaraabo yihiin. Waalidkay waxay doonayaan inay gabadhii isaga kusoo celiyaan, isaguna wuxuu leeyahy gabadhaas way masayr badnayd oo madaxa iga gashay, ha igu soo celinina. Hooyaday iyo aabahayna waxay leeyihiin gabadhii unbaan kugu soo celinaynaa. Duco iyo habaar kala dooraa la dhahayba ninkii, ama habaar dooro naagta guurso, ama duco dooro gabadhii horeed qaraabada ahaydeen aan kugu soo celino. Waxay taagan tahay ninkii inuu reerkoodii ka go'o, uu habaar doorto, adig ku guursado, iyo inuu ducada waalidkii qaato oo xaaskiisii hore uu ku noqdo. Ee walaalay waan ku baryayaaye, ninkaa noloshiisa ka bax oo ha guursanin, si isaga iyo waalidkii ayna u kala go'in, habaarna uuna ugu dhicin. Waxay tiri aniga waxaan idhi ma haddaama reer inkaar qaba iyo nin inkaar qaba kasoo baxay maba rabo, nin dhan iyo guur iyo reerkiina toona ma rabo. Ninkiina waxaan ku iri guurkaagana ma rabo, waalidkaa ducadooda qaado, aniga saas inoogu kala dhamaato. Ninkii sidii ayaa ku fasakhantay khudbadayadii dhici rabtay iyo wixii oo dhan ay ku kala istaageen. Shaqadiina waan iskaga tegay. Waxaan isdaa shirkadii haddaad tagto ninkii baad arkaysaa. Shaqadiina waan ka tegay. Walaaladay way yaabeen oo waxay dhaheen maxaa dhacay, maxaad guurka u joojisay? Oo waan u sheegay. Haye guurka haddaad joojisay, shaqadii maxaad uga tagtay? Shaqadoodana ma raba way tiri, shaqadoodana ma rabo, guurkiisana ma rabo, ninkaas inaan mar dambe arka ma doonayo. 2020-kii bay noqotay bay tiri marka taariikhda ay soo gaadhay, waqtigii koroonaha, coronaviruskii baa ummadii iyo caalamkii oo dhan soo wada gaadhay. Aabbahay baa xanuunsaday, isbitaal baan la galnay, wuu geeriyooday bay tiri. Aabbahay markuu geeriyooday waxaan u naxay sidii maalinka cunugaygu uu naxay, maalinka cunugaygu dhintay si aanu u naxin. Waayo aabbahay wuxuu ahaa bay tiri qofka keliya i garab taagan, isabar siiya, wax ila qabta, i caawiya, niyadda ii dhisa, aad iyo aad ayuu ii garab istaagi jiray oon u jeclaa. Waan murugooday, waa la xanuunsaday, hooyadayna way xanuunsatay. Awalba sonkor iyo dhiigkar bay qabtay, sonkortii wixii dhan way ku kaceen. Muddaan isbitaal kula jirnay, way ladnaatay iyadoo isbitaalka waan kasoo bixinay. Haddana waxay tiri anigii baa xanuunsaday muddo, anigii haddana isbitaal ku jiray. Isbitaalkii markaan kasoo baxay kadib baa waxaan u xanuunsaday bay tiri si nafsi ah, geeridii aabbahay, guurkii iga xumaaday, guurkii kale haddana iga kala fashilmay, shaqadii aan waayay, cunugii iga dhintay, wixii xanuun si nafsi aan u xanuunsadayba, qof mariid nafsi aaba noqday. Walaaladay iyo hooyaday baa mar walba waxay tiri i garab taagnaay. Walaaladay waxay i geeyeen isbitaal, dhakhtarkii dawooyin ikti'aabaa la ii soo qoray, dawooyinka stresska oo maxaa la qofku markuu u xanuunsan yahay si nafsi ah wax intay ku dhacaan waxaasi murug ay ku abuuraan oo qofka marka depression baa ku dhacay waxaas la yiraahdo, dawooyinka noocaas oo kalea la ii soo qoray. Dawooyinkii anoo qaata oo dhakhaatiirta marka intay ila taliyaan, ila hadlaan, aanba sii xanuunsanay. Dhakhtarka hadalkiisa iyo dhakhtarkan la ii geynayay iyo dawadan aan qaadanayo iyo waad xanuunsan tahaydan la ilahay baaba xanuun igu sii noqotayba. Waaban isdhiibay bay tahay anigii marka qof xanuunsanayaaba noqdayba oo dawo u socoto oo ikti'aab qaba. Anoo sidii u xanuunsanayo dawadii qaato, guryaha walaaladay un marba guri iska joogo, inta badanna guriga ay walaaladay hal guri aniga hooyaday aan isla joogno, marna guryaha kala taga, oo gurigaan saan u joogay iyo dawadan u qaadanay waxaan dhibsanaya walaaladayna ay leeyihin markaad fiicnaatay dawadani waxaan kuu dhamaataad shaqayn doontaa. Baa waxay tiri maalin maalmaha kamid waxaa ii yimid wiil walaalkay. Wuxuu ihi wiil aan saaxiib nahay, Baa wuxuu guursanayay gabadh buu guursan rabay. Gurigii iyo wax walba markuu soo sharaxdo, wax walba dhammaystirmay, ee galbiskii bas uu dhiman yahayba gabadhii diiday bay tiri, ninkan maba rabo. Sidiibayba khudbadoodii ku fasakhantay oo arooskii wixii dhan uu ku kala kacay. Ninkiina wuxuu yidhi, anigu waxaan kharash galay iyo gurigaan diyaariyey oo dhan igama khasaarayaan, gabadh kale aan guursanaya. Gabadhiina sidiibuu ku furay. Aan kuu guuriya ninkaa, isla hadalka, murugta, xanuunka, niyad jabka, waxaan dhan stresska ha kaa baxo, ninkan guurso. Si allaale si aan ku aqbalay oon haye ku iri maba garanay. Waxay tiri bilaa shuruud, bilaa hadal, haye baan iri bay tiri. Hadalba maba kusoo celininba. Nin naag uu guursan rabay, guri u sharaxday, wax walba gabadh iyadaa gacanteeda kusoo dooratay, gabadhii gurigii ay diiday, adiga ha lagugu galbiya, ninkan yeel, haye waaman ogolaaday. Sidii baan aniga ninkii isku guursanay, bilaa faraantigelis, bilaa xaflad, bilaa waxba. Waa la isukaana meheriyey, gurigaygii baan tagnay. Gurigii markaan tagnay, waxay tiri hal isbuuc oo kaamil ah aniga ninkii islamaanaan hadlin, hadal xataa assalaamu calaykum, magacaa xataa imuu dhihin magacaa, anna lama hadlin, isna ilama hadlin. Ilaa ninku waxay tiri isna waa nin mushkilado iyo masiibo iyo dhibab soo qabsadeenoo aniga iga daran. Isbuuc kadib baan isla hadalnay bay tiri. Marka waan isbaranay, si soo ag fadhiisanay, waan isla sheekaysanay. Maalinkii koowaad, maalinkii labaad, maalinkii saddexaad buu yiri bay tiri, ani dhib baa i haysto, dhibkaasaa igu dhacay oo dhibkaasaa igu dhacay. Oo shirkaduu ka shaqayn jiray baa xataa meel dhisma ahaa la duntay, isbitaal buu galay, 4 bilood buu koomo ku jiray. Koomadii markuu kasoo baxay intaasoo sanuu isbitaal kusii jiray. Kabacdi baa lacago tacwiid waxaa la siiyey, lacago oo magdhow ahaa la siiyey. Lacagihii wixii buu guri ku dhistay. Gabadh uu jeclaayo intaasoo sano la sheekaysan jiray, khadiibada u ahayd, uu aroosay, uu meher qaaliisiiyo wax walba u dhammaystiray. Markii ugu dambeysay, maalinkii la galbinay, maalinka ka horreysay tiri, kuma rabo, nin kalaan jeclahay. Dhibab fara badan baa i haysta ani oo dhibkaas iyo dhibkaa iyo dhibkaasaa igu dhacay. Waxaan la hadli lahay qof murugsan oo gudaha ka gubanayaan ahay, adi maxaad la hadli la'da? Markaasaan iri tiri, anaa kaa daranba. Sheekadaydii baan uga soo bilaabay alif, markaasaan ya ugu keenay. Markaasuu yiri bay tiri, adaa iga daran anigayna. Markaasaan idhi, adaa iga daran, haye khalaas. Wuxuu yiri bay tiri, marka waxaasoo dhan intaan iska ilowno, hadda aniga iyo adiga safxa jadiidaan furanaynaa, nolol cusub baan bilaabanaynaa, bog cusub baan furanaynaa. Qofkii ku xumeeyey, kii i xumeeyey, waxaasoo dhan waan iska ilaaweynaa. Sidii baan isku fahanay, nolol cusub ayaa halkii nooga bilaabatay. Nolol cusub markii halkii nooga bilaabatay, isfahanay, murugtii, qalbi jabkii, niyad xumadii, wixii isoo maray oo dhan waan ilaaway, isna wuu ilaaway. Ilaahay awlaad buu nagu arsaaqay, guri buuxa oo awlaad iyo hanti iyo wax ka maqani aanay jirin ayaan deganahay. Ninkii aan kala tagnay, waxay tiri, isna gabadhii caruur bay u dhashay, laakiin dhowr ilmood markay u dhashay kadib waxaa u dhalatay gabadh xanuunsan oo maskaxda la, oo cudurkii wiilkaygu uu qabay oo kale, nafsa cudurkii oo kale gabadh qabtaa u dhalatay. Sababtoo ah ilmo yar ah oo saqiir ah oo xanuunsan oo Ilaahay uu xanuunka u qoray oo uu Ilaahay uu xanuunka u keenay buu isa ilmihii iyo hooyadiiba isla nacay. Imtixaan iyo waxaa ku dhacay bay tiri, imtixaan xag Rabbi uga yimid. Ilmihiisa way caafimaad qabaan ilaa afar cunug, laakiin hal gabadha waxaa u dhalatay cudurkii wiilkayga oo kala qabta, oo bil walba in isbitaal la geeyo u baahan, oo 4 sano markay gaadhay in madariso khaasa loo geeyo u baahan, oo sidii cudurkii wiilkayga lagu sheegay oo kale gabadh yaroo lagu sheegay ayaa u dhalatay. Laakiin anigu murugtii wixii igu dhacay oo dhan waan ilaaway, qofkii ilowsiiyaan helay, awlaad baan dhalnay, guri waxaan ku noolahay bay tiri nicmo iyo badhaadhe iyo barwaaqo. Inuu maalin dhib isoo maray xataa waan iska ilaaway. Hooyadayna way dhimatay, aniga iyo walaaladayna isku magaalaan deganahay, nolosheeduna way ii fiican tahay. Runtii gabadhani waxay soo martay dhib, laakiin waxaa la rabaa qofka mu'minkii markuu dhibaato maro, wax intuu ku dhaco, wax kale ku dhaco, wax kale ku dhaco, qalbiga intuu iska jebiyo, niyadda iska jebiyo, niyad jab baa qofkii ku dhacay, qalbi jab baa ku dhacay, stress baa ku dhacay, waxaas in la yidhaahdo ma aha. Waxaas in waxyaabaha noocaas oo kale ah dadka aan iimaanka lahayn ee mu'miniinta ahayn bay ku dhacaan. Markaasay marka dambe halkan way iska soo xidhaysaa, halkan way iska soo xidhaysaa, dunida dhan way iska soo xidhaysaa, wuu isdilayaa marka dambe. Marka waxaa la rabaa qofka mu'minkii marka mushkiladahaas oo kale ku dhacaan oo qalbiga iyo maskaxdu isku buuqaan, Qur-aanka Kariimka inuu akhristo, Qur-aanka Kariimka inuu dhegaysto. Adoo aad isugu buuqsan oo fikiraya, haddaad meel intaad iska fadhiisata aad qur-aan daaratood, qur-aan dhegaysatid, adoon akhriyayninba dhegayso bas, Wallaahi qalbigaa kuu degaya, niyaddaa kuu xasilaysa, happy baad gudaha ka noqonaysaa. Adiga dhan waxaad dareemaysaa raaxa, relax. Mushkiladii ku haysatay oo dhan waad iloobaysaa, humuumihii adduunka iyo mashaakilkii kugu furnaayoo dhan waad ilaabaysaa. Marka waxaa wanaagsan qofku markuu dareemo cidhiidhi inuu Qur-aanka Kariimka xaggiisa u cararo. Qur-aanku waa dawo, waa hanuun, hidaayo iyo shifaba way ku jirtaa. Waxaana xaqiiqo ah inaad ku degaysid oo qalbiga uu kuugu degayo, qalbiga uu kuugu xasilayo. Marka inagu dad muslimiina oo mu'miniina nahay, alxamdulilah, Ilaahay Qur-aan kariimuu ina siiyey. Qur-aanka Kariimka ah la rabaa qofka inuu dhagaysto, saliga Nebiga akhristo, Ilaahay baryo, salaad tukado, stress kuguma dhacay markaas. Laakiin haddaad niyad jab intaad isku ridad meel saa u fadhiisatid, sagaashankaba aad tidhaahdo un waa fikiraya, wixii kusoo maray un aad saas usoo xasuusato, maskaxdaada kusoo noqnoqdaan, intaad fikirtid fikirtid, maskaxdaadu waxay noqonaysaa marka booska fikirka iyo walbahaarka iyo waxay noqonaysaa shalaytada. Laakiin lama rabo shalayta iyo waxaas dhan. Markay dhib kugu dhacaan, xagga Ilaahay u carar, naftaadana adkay, qof adkaysi la iska dhig, Qur-aanka Kariimkaana dhegeyso. Wallaahi Qur-aanka markaan dhegeysanaya ani waxaan dareemaa wax hadda ma cabiri karayo, wax afka kama cabiri karayo, shucuur waxaan dareemaa dunida oo dhan aan oolin. Yacni macaanka aan dareemayo Qur-aanka markaan dhegeysanayo, sida aan ugu raaxaysanayo ma dareemo wax walba haddaan sameeyo. Yacni baalal inaa intaad yeelatay hawada aad saa u biibiibaysid camal baad dareemaysaa, dhulkaba inaada jooginood meel kale joogtaad isu malaynaysaa. Haddana Qur-aanka waxaa fiican qofku markuu barto, xataa ilmaha yarar way fiican tahay macnihiisa in la baro. Macalimiinta dugsiga iyo macalimiinta madarasooyinka aad bay u wanaagsanaan lahayd Qur-aanka markay ilmaha baraan inay tafsiirna ugu daraan, si uu u fahmo qofku micnaha Qur-aanka. Micnaha markuu fahmo qofku, dadka agtiisa ka hadhadlaya iyo wixii uu ku fikirayay, wixii uu xasuusanayay, waxaasoo dhan wuu iloobaya, Qur-aankaasuu dhexgalaya. Qur-aanka marka intaad dhegaysato aada aamusto, niyaddii qalbiga siisad, xagga Qur-aanka u jihaysato, meeshaad joogta dhan waad ka tegaysaaba. Hadduu qof kula hadlayo kusoo ag istaaga xataa ma maqlaysid, la-anna waxaad dhex gashay Qur-aankaas baad iska dhex galaysaa, markaasaad iskaga raaxaysanaysaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi calaa nicmat alislaami waaliimaan. Wallaahi waxaa dhib haysta dadka aan haysanin Qur-aan. Saa waxay isku dabiibaanba maba haystaanba, ilaan dabiibka ugu wanaagsan ee qalbiga iyo maskaxda iyo naftaba dejiya waa Qur-aanka Kariimka ahee. Qisadii Maraam intaas ayay inoogu eg tahay. Asxaabta qaaliga qiimaha badan, muuqaalka hala like gareeyo oo hala share gareeyo oo asxaabta halala wadaago insha Allah. Like-ta lacag ma aha, soo maaha? Muuqaalka insha Allah hala dhaafina dee. Allah idin barakeeye. Maca salaama.